Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo idiin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo jadwalkaygii maantay. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, se arkayseen, waa iska soo cadaystay. Meeshaan hadda jikadeedii imaaday, laba xabo ukuna baan dabka soo saartay si ay igu bislaato. Kadib markay iisoo bislaatay waan ka qaaday. Hadda maqli kale mise birdaawa soo qaatay. Waxaa hadda soo saaranaya laba xabo oo rooti qamadi ah. Waa kaasa, wax yar oo liifa kusoo shubay baan marmariyey suu iigu soo yaro qajac qajac ay noqdo. Kadib waxaa sameeyey, waxaa soo jarjaranayaa jab yariisoo qajaare iyo maaragta jab yariisoo yaanye. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa avocado. Qudaarta markii saa loo yaryareeyo oo maaragtay baaquli laiskugu daro, la dhandhanaaniyo, adiga maxaa u taqaantaa? Salad maa u taqaantaa mise just qudaar la yaryareeyey? Wadankan aan joogo waxaa looga yaqaanaa kachumbari, sida maaragta Kenya. Marka aada loo jecel yahay. Waxaa badanaa lagu cunaa mataqaantaaye cuntooyinka dhan sida bariiska, ugaalida xataa waa lagu cunaa, jabaatiga, yacni cuntada ansalaat ahaana geeska looga saaraa. Waa ansalaato, laakiin aada loo yaryareeyaa, soo maaha? Kadib waxaa soo qaatay rootigeygiiyo labada dhinac aan kasoo guduudiyey. Waxaan soo marmariyay cream cheese ama cheese maraacisa, hadba u garanaysid. Waxaan hadana kor kasoo saaray maaragtay kachumbaaridii aa soo samaystay, dhinacaa soo dhigtay. Hadda labadeeda xabo ukuntaheed baan soo jajabinaya. Jajabinaya maahane, waxaan ka wada waan soo diirayaa, maqaarkii baan kasoo fiiqayaa. Sidaas fudud bay maqaarka uga maaragtay fiiqmanaysaa marka cusbo yar mise liin dhanaan aa ku dartid. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, maqaarka way kuu fududeyneysaa ukunta markaasaa sameysid. Kadib waa aniga dhexda kasoo kala jaray, maasha Allah tabaarakallah. And then baaquligeyga mise saxankeygii baa soo saartay. Wax yaroo filfil iyo maaragtay cusbo iyo basbaas yar baa korka uga soo darayaa si ukunta wax yaroo dhadhan ay igu sameyso. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaa quraacdeyda markasaas u dhameystiran tahay. Kabacdi waxaa waaye dee quraacdeyda dhinacaasaan sii dhiganayaa. Waxaan soo sameysanayaa qaxwo ama coffee. Waa kana marka waa soo shiiday. Kadib hadda waxaa kusoo daray caanihii, alxamdulilah. Kadib miiska imaade, cuntadeyda halkaa kusoo cunayaa. Waa kaasaa marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo, alxamdulilah. Waa kaasaa marka rootigiiba haddana soo cunayaa, qaxweygaas kasoo cabaya. Quraacdeyda markaas kasoo cuno oo maaragtay igu soo degto, waqtigeyga iskaga soo dulqaato. Kadib waxaa imaaday maaragtay meeshaan skin care baa soo sameysanaya. Waa kana face wash baan ka bilaabaya, nadiif baa kasoo dhigaya insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waxaa waaye dee wejiga markaan face wash ku dhaqo waa soo nadiifinaya, waa iska tirtirayaa biyaha. Dee waa inaan productyada kala marsado, soo maaha? Saaxiibayaalaan idin xasuusiyo, channelka horey u wada, subscribe-ta ii saara, 5000 igu dhufta. Waxaa waaye ila shaqeeya, si fudud baa igula shaqeyn kartiin, halka anigu aan waxawaaye shaqada culus aan qabanayo. Marka shaqada fudud idinka rabo waxay tahay subscribe-taas inaa dhaca ku siisiin, like-ta dhaca ku siisiin, share-ta, waxa dhan waa one second. Commentigana aad waxaweeye wixii aad jeceshahay ama maaragtay fikradahaada igu soo qortid, aaday caawinayaan, waan kaaga mahad celinayaa insha Allah. Garab igu sii inuu channelka hore u socdo, meel dheerna gaaro oo maaragtay aan riyadeena ka rumeyno. Marka waa kaasaa, waa soo diyaariyey, yacni waa soo dhamaystay skin carekayga, dharkaygii baan soo xirtay. And then meeshaan baa hadda waxaa kusoo cunoyaa fitamiinadeyda insha Allah. Dhammaan fitamiinada isticmaalo waxaa waaye cuntada kadib, cuntada ka hor inta badan mala cuno. Ironta ugu dhow oo maaragta adoo cunto cunin aa cuni kartaa, laakiin ani mar walba hadiiba sheyga uu dhaho with meal iyo biyo, waxaan jeclahay inaan cuntada markaa cuno saacad mise 2 saac kadib cuntada igu degto inaan cunaan jeclahay. Kadib waan soo baxay, jidkaa kusoo dhacay, gymkii baan soo aaday. Alxamdulilah, waa aniga markaan gymkayga imaaday. Waxaan sameynayaa dharkaan iska soo bixinayaa, kabahayga maaragtay baan soo xiranayaa. Dee waxaa ii haray waa inaan soo exercise gareeyo insha Allah. Awoodaada inta ah waxaa fiican inaa exercise gareysid. Aniga maanta anoo walaahi si u yara caajisan Allergy iskaga kacsanaa xataa waxaa waaye maanan ka joogin. Marka waxaa la rabaa inaad nafsadaada ku dadaashid intii awoodaadee. Koley waxaadan awoodin marka hore iskuma dhibeysid, iskumana qasbaysid, soo maaha? Marka waxaa isku dayaa mar walba gymkeyga inaan joogteeyo. Waa kana marka treadmillka aan koray isku soo kululeeyay muddo 20 daqiiqa. Waxaan sameynaa lugahan leeyahay maantay. Marka lugahayga baan soo sameynayaa. Kabacdi waxaan ku lugihii markaa soo dhadhameysan rabay meeshaana. Marka 20 iyo 20 waa 40 kiilo oon korka iska saaray. Reer gym baa garanayay baan meeshaan kusoo xareynayaa. Waa kaasa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta waa inaa celcelisid, soo maaha? Warkaasaan kusoo celceliyey. Kadib waxaweeye dee waxawaaye dhinacan waan kasoo dhamaaday. Waxaa u socdaa marka dambe maaragta mashiinada. Dabcan ma duuduubi karin. Kadib waxaan kusoo gabagabeeyey wax yar oo cardio, 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa. Tabar maba hayna, energy wuu iga sii dhamaanayay, laakiin waan u baahnaa baaskiilka inaan ku gabagabeeyey maalinta aan leeyahay lugaha iyo aada bay u jeclahay. Kadib waan soo dhamaystay, stretching baa meeshaan kusoo sameeyey, aa ujeediin. Waa kana waanigii saligii aan kusoo sameeyey celiyey. Maxaa la yirahdaa, markaan maaragtay aadan jirka soo kala bixbixinin, marka exercise sameysid, hadhow xanuunka zaaid uu kugu noqona, wuu kugu badanayaa. Marka mar walba exercise sameysid, isku day inaa stretching aa sameysid. Allah, Englishka waa laisku qasbooyaa, iska raali noqda. Kadib xaafadaa soo aaday, waa ujeediin. Bacdeen waxaa sameynayaa cashadii baan kasoo tuurayaa. Cashada xataa maanta tabar uma haynin, awoodna uma haynin, laakiin waa ku qasbanaa inaa wax kariyo. Marka waa kana, waa aniga chicken halkaa kusoo shubtay, xawaajiye yaryar kusoo daray aan aada u badneyn, miceeyo kusoo daray, isku walwalaaqay, lafta iska geliyey. Kadibna waxaan sameeyey, waa isku soo daboolayaa sa arkeysiin. Bacdeen waxaan soo qaatay halkaan alwaaxaygii, baradho baan kusoo darayaa. Baradhada waan badsaday sababtoo maanta baradho baan cunayay, soo baradho macaan iyo baradhadan baan isku darsanayay. Waa kaasaa dee. Kadib waxaa sameeyey, biyaha kusoo daray chickenka soo igu yara bislaato baradhada. Waa kaasaa. Marka baradhadii waan kusoo shubay, and then basal, barbarooni, qajaar, waxaan ka wada yaanyo, maxaa la geedka magaciisa muxuu ahaa, baamiye baan soo jarjartay. Kadibna bataati macaankaan ii sheegayay baa halkan kusoo jarjaranaya. Markaa soo diirtay kadib, waa kaasaa. Marka sidaasaasna usoo jarjaray, cubes usoo jarjaray ama sidaa yarkaayo goosgooska eh. Chickenkii baan kusoo laabtay. Hadda waxaan kusoo daraa wax yaroo soya sauce iyo wax yaroo kabsar caleen iyo maaragta toon. Bacdeen waxaa kusoo daray waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, tagaley iyo qudaar yar iyo qudaarta kale waan soo jarjaraye. Waa kaasaa. Marka waa isku diyaariyey. Kabacdi waxaan sameynayaa, maxaa la yirahdaa, waa isku walaaqaya, laftaa iska gelinaya si wanaagsan, si maaragtay baradhadan fiirinaya inta waxa u dhiman, laakiin diyaareed maaskootay ahayd. Way iisoo diyaar garowday. Maqrib baa iska soo tukaday, and then waa aniga qudaartii chickenka kusoo shubtay, kadibna bataati macaankii dhac kusoo siistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa dee, miiskii baa imaaday, halkaa baa cashadeeda kusoo cunayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Tan iyo muuqaalka xigintaa ku kulmayna, dhammaantiin waxaan iiga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye.